Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
25-kii xildhibaan ee uu aqoonsaday inay ula mid yihiin SYL Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka degay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirar xasaasi ah ayayna halkaasi uga qayb galayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa isku dabaridaya shirkii ugu ballaarnaa 30 sano kadib oo ay isugu imaanayaan dadka siyaasadda ku matala Digil iyo Mirifle, islamarkaana looga arrinsan doono sidii diiradda loo saari lahaa in ay isku dayaan in ay sadkooda helaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Baydhaba? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo. Mahadsanidin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wada abaabulka iyo isku dabaridka dhammaan wax kasta oo u suuragelinaya in kulan wadatashi oo aan caadi ahayn ay yeeshaan dhammaan dadka siyaasadda ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Waxaa maalin ka hor gaaray magaalada Baydhaba senatarada ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale saacado ka hor ka degay magaalada Baydhaba xildhibaano ay ku jiraan 25-kii xildhibaan ee halista galay, islamarkaana ku sigtay in guryahooda lagu weeraro ama ay waayaan xasaanadda ay ku matalaan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii lagu eedeeyey in ay taageereen Itoobiya islamarkaana khiyaano qaran arrintaasi ay tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in fursad weyn uu ka dhex helay arrintan, islamarkaana hadda uu isagu ka fakarayo inuu isku duubni ku hogaamiyo dadkiisa reer Koonfur Galbeed si sadka siyaasadeed ee ka maqan gebi ahaanba ay u helaan. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoo uu hor fadhiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu sheegay in cajaladii wadaniyadda ahayd ay iska daminayaan, islamarkaana ay u soo jeesanayaan in ay sadkooda bursadaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda ayaa isku dhaarsanaya in ay yeeshaan kulan gaar ah, kulankaasi oo laga soo saari doono dhammaan xilalka ka maqan, kuwa ay horey u haysteen ee la waayey iyo kuwa cusub ee ay u baahan yihiin, islamarkaana diiradda la saari doono sidii macquul looga dhigi lahaa in la helo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in reer Koonfur Galbeed meesha siyaasadda maanta ay ka taagan yihiin matalaadda meel ka sareysa ay ka helaan matalaad. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrintan faa'iido weyn ayaa ugu jirta, sababtoo ah dib u doorashadiisa ayay wax badan ka beddelaysaa. Isla madaxweyne Laftagareen ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in uu joogo jid in muddo ah uu sugayay, Villa Soomaaliyana ay kala shaqaynaysaba in isaga dib loo doorto, sababtoo ah tallaabooyinka dhammaan ay qaaday Villa Soomaaliya ee ku saabsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed waxay ololo doorasho oo aan gabasho lahayn u noqotay madaxweyne Laftagareen. Laftagareen si aan gabasho lahayn ayuu matalaadda reerkiisa u qaatay, sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay haddii la boobayo xilalka in dhinacooda ay ka boobi doonaan oo hadda wixii ka dambeeya aysan xishoon doonin, cajaladii waddaninimadana ay iska damiyeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii tallaabadan uu qaado, waxaa culayska uu ku badanayaa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, sababtoo ah juhdi badan ayay ku bixiyeen in la joojiyo shirkan dib u heshiisiinta. Hase ahaatee waa lagu guuldaraystay in la joojiyo shirkan, sababtoo ah xitaa tegista ra-iisul wasaaraha ee magaalada Baydhaba arrintan ayaa ugu weyneyd. Xildhibaanada dhoolatuska sameeyey markii ay ka degeen magaalada Baydhabo, haddii aynu eegno, waxa ay muujiyeen inay yihiin kuwo matalaad rasmi ah leh oo wax walwal ah aan qabin. Shirarka ka dhici doona magaalada Baydhabana ay u arkaan inay noqon doonaan shirar aayahooda mustaqbalka wax badan ka bedeli doona. Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad kasta oo federaal ah, maamulkaasi waxa uu ka mid ahaa maamulada sida gaar ahaaneed loo maamulo, islamarkaana hadba qofka la doono la keeno.
Laakiin marka la fiiriyo maamulka keliya ee aan lagu degdegi karin guud ahaanba Soomaaliya waxa uu yahay dhinaca Jubbaland marka la fiiriyo, iyadoo Puntland ayba tahay hooyadii federaalka oo cid siyaasadeeda jaangooyin karta aysan jirin. Laakiin hadda maamulka labaad ee aan lagu degdegi karin taariikhda marka dib loo fiiriyo nidaamka federaalka Soomaaliya wuxuu noqon karaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lacago aad u tiro badan ku bixin doonta maalmahana soo aadan fashilinta shirka uu isugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaan matalayaasha siyaasadeed ee federaalka, si loo kala dhantaalo awoodda Laftagareen uu ku doonayo in xildhibaanada ugu badan iyo wasiirada ugu badan uu kalsooni kaga helo kuna qanciyo inuu yahay ninka keliya ee sadka reer Koonfur Galbeed soo dhicin kara oo aan laga hiilin, islamarkaana si taasi ay u suura gasho ay tahay inuu gacanta ku wada dhigo mucaarad iyo muxaafid intii isaga kasoo horjeeday iyo inta taageersaneedba ee federaalka Soomaaliya ku jirtay. Haddaba marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay diiradda saartay arrimo aada u tiro badan sida dastuurka, doorashada qofka iyo codka ee aan la garanayn xilliga ay dhici karto, iyo weliba arrimo kale oo gaar u ah madaxweynaha iyo qoyskiisa. Laakiin iyadoo xaggaasi dowladda ay ku mashquulsan tahay, maamul goboleedyada ayaa mar qura ay dowladda ku baraarugtay inay gacanteeda kasii baxayaan. In maamul goboleedyada dagaal uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan uu ka gaabsaday marka laga reebo Puntland, waxaana uu juhdi badan ku bixiyey dagaalka Al-Shabaab oo soo fashilmay, dhaqaale aada u tiro badan oo mas-uuliyiinta dowladda ay xaabsanayaan, dhulboob xooggan oo dhacay, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin safaradii tirada badnaa ee madaxweynaha caalamka uu ku wareegayay, kuwaasi oo intii madaxweynaha uu ku jihaysnaa dhinacan maamul goboleedyadana ay hoos ka tashteen. Sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay si toosa u fashilinayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan la doonayay inuu ka dhaco Muqdisho. Isla tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fashil siyaasadeed ku ah dowladda dhexe oo shirka NCC aan macquul ahayn inuu qabsoomo xilligan. Waa labada maamul ee xilligan culays badan ku haya federaalka. Labada maamul ee kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyagu culayska taban ee hadda ay ku hayaan dhinaca federaalka, labadan maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kuma hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halka sarta ay ka qurunsan tahay waa imaanshiyaha ciidamada Masar, deegaanada ay degi doonaan, ka saaritaanka ciidamada Itoobiya sida looga saari doono maamul goboleedyada qaar dhulkooda iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa jirta xisaab aan la xirin iyo dhaqaale badan oo dowladda Soomaaliya ay heshay oo maamul goboleedyada sidii ay doonayeen aan loo qaybin, taasi oo ka mid ah caqabadaha ay u kala didsan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.